Aroortii hore 5-tii subaxnimo weerar aan soo qaadnay saddex jiha ah, awood buuxda waxaan kula wareegnay taliskii u weynaa ee argixisada ee aagga Miraale. Miraale wax badan baa dadka lagu cabsigeliyey, laakiin maanta ciidamada dowladda Puntland bay gacantooda ku jirtaa. Dagaal adag, awood la isu sheegtay, cir iyo dhul layskaga weeraray baan ku qabsannay. Meedadkoodi waa yaallaan, meel kasta waa daadsan yihiin. Waxaan u farayaa inta firxadka hartay inay inta iftiinka isdhiibaan. Ciidamada dowladda Puntland weli waa dhiiran yihiin, bad iyo berri meeshaa gashaan waan kasoo dabagelaynaa, annagoo sheeganayna awood buuxda cir iyo dhula. Ta kale waatan waa liidnimo. Waxay aaseen ceelkii. Annaga ceelka ama ha aaseen ama yeena aasin, waxba nama yeelaya. Annaga adkaysi, dhabar adeeg intaba kusoo talagalnay. Waxaan u xamdinaqayaa ama aada ugu hambalyanayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida geesinimada leh ee ciidamada qalabka sida ay noo garab istaageen iyo dowladda aad baa ugu hamdinaqayaa. Dhammaan horta howlgalka Hilaac ee wejigiisii hadda u dambeysay oo Miraale lagu qabtay, waxaan aad iyo aad si dareen leh annagoo ciidamada qalabka sida ula dareen qaadanaynaa raggii saaxiibaday ahaa oo ku shahiiday howlgalkaas intuu soo socday. Dareen iyo tacsiyeedba intaba u diraynaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa faamiligayga oo geeri adag soo martay. Intaa markii laga yimaado saraakiishii naga dhimatay, naga shahiiday, waxay hadaf ka lahaayeen argixisada. Maanta hadafyadoodii qaar ka mida waxaan ku haynaa gacan, intana u hartayna waa rumayn doonaa, sababtoo ah waxay 100% ku dadaalayeen dadweynaha ama shacabka reer Puntland inay nabad helaan, nabadgelyo ku noolaadaan, argixisada ka sifeeyaan.
Ilaahay na makansiiyey guusha. Saako ay taariikhdu tahay, maalintu ay tahay Sabti, bishuna ay tahay bishii shanaad 31-deedii 2025, waxaanu si buuxda gacanta ugu dhignay oo aanu qabannay ceelkii Miraale iyo intii ku hareereysnayd dhammaan. Gacantaanu ku hayna hadda oo waa qabsoon yahay, wax khasaaraana nama gaarin. Cadowgiina wax aanu ku laynay iyo waxay noqdeen wax ka firxaday oo aanu haddeer ciidamadu ay ku daba jiraan oo xagga iyo baalada loo sii jeensaday. Howlgalkuna wuxuu ahaa cirka iyo dhulka, meel fiican bayna xaaladdu maraysaa, waana guulaysanay. Waa sax oo hadalhaynta bulshadu aad bay ceelkan waxa weeye ay mambar ugu lahayd weyn, waana la wareegnay gacan ku hayntiisii. Ciidamada ciidankana waa u hambalyeynaynaa, shacabkana waxaan leenahay hambalyo. Ceelkii Miraale iyo intii ku tiirsanaydba waa qabanay oo argixisada u dambeysay oo ay ku jirtay, haddeerna waa seef gacanta dowladdeena ku jirta. Waxaan naf lahayn baan na hor istaagay, wixiina waa ku laynay, waxna waa firxadeen aan naf lahayn oo diyaaradihii baa sii daba jooga.
Nahay ceelkii Miraale muddo 6 biloodana waxaan kusoo jirnay jihaadka ciidanka ay wadaan. Maanta wixii ay joogaan mujaahidiintii waxa weeyaan jannadii bay joogaan. Annaguna maanta waxaan joognaa ceelkii Miraalaan joognaa. Waxaan u sheegayaa ninka la dhaho Daabadda, 2006-dii ilaa iyo maanta laga soo bilaabo 2025-ta, wixii aad dhisaysay ama wixii aad ku jirtay inaan maanta gacanta ku hayno. Meel dambe aad nooga baxsan doontaa ma jirto. Baaladana waa kugu imaanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Daabadda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Fahye. Daabadda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Fahye. Cabdiraxmaan, haddii aad gasho meesha la dhaho Baaladana waana kugu imaanaynaa. Dufaac kasta aad gasho, waagii aad dhalinyarada ahaydna dufaac baad ka dheeli jirta, dufaac aad gashona waa kugu soo gelaynaa insha Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii dadka muddada badan warkoodu ku batay, ceelkii Miraale iyo togoogiisii dhammaanba. Ceelkii Miraale, ceelkii koowaad iyo ceelkii labaad iyo ceelkii saddexaadba waa la qabtay. Inkastoo ay markii ay awood u waayeen ceelashii ay ku difaacdaan ay ceelashii aaseen. Annagu ciidan baan nahay, dalkan baan leenahay, waxa ay aaseen oo ku gurana waa ka soo gurayna haddii Rabbi idmo. Waa u banaynaynaa shacabka isagoo ceelku furan oo biyaha laga cabayo oo bannaan oo nabadgelyo ah baa haddii Rabbi idmo la iman doonaa. Ciidamada Puntland, ciidamada difaaca Puntland dhammaantood waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, dulqaadka leh, kartida leh oo ay ugu bareereen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay u difaacaan. Dhammaan madaxda sare ee dowladda Puntland, jannada ciidamada, madaxweynaha iyo golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta, dhammaantood dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku duuban go'aan waxaa lagu qaatay in la xoreeyo oo laga saaro dadkan ajnabiga ah dalka ay ku soo duuleen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan macno lahayn baa nooga haray, sida uu sheegay sarkaalkii iga horreeyey. Waxa aan macnaha lahaynna waa soo raacin doonaa. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, gool iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Taliska Miiraale ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey oo khawaarijta Daacish gacantooda ku harsanaa fariisimaha ay ku lahaayeen Calmiskaad. Tan ayaa ka dhigan in geelamayaashu guul weyn ka gaareen kooxdaasi. Ciidamadu waxay u diyaarsan yihiin dhammaystirka firxadkooda, waxaana ay wacad ku mareen inay ku gubaan goob walba oo ay miciinsadaan.